Dr. Farxaan Liibaan ayaan ku soo dhoweyn doonaa mikrofoonka. Farxaano kolley tallaabooyinkii iyo howlihii ay qaadeen iyo ilaa iyo hadda ayuu insha Allah tusaale inaga siin doonaa. Soo dhowo Farxaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على سيدنا ونبينا محمد. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha qaranka, madaxda kale qaranka ee fadhida, ganacsatada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadlay jala jalaalahu, islaamnimada inoogu deeqay, iyadaaba nimcaa. Walaalayaal, waynu ognahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray habeenkaa habeenkiisii ee magaalada Hargeysa ka dhacay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gobtu way leecdaaye ma jabto. Qadarkaa dhacay runtii wuxuu ina tusay mathalka ummaddeennu ay leedahay iyo qaabka ay u nool yihiin. Waayo waxaynu dareemaynaa qofka bini aadanka ah wuu kufaa oo nolosha way soo martaa, laakiin waxaa la qiimeeyaa sida uu u kaco marka uu dhaco. Waxaa wax lala yaaba ahayd muddo yar ka bacdiba dadkii dhibaatadaasi ku dhaceen oo ay ku jiraan maaragtay qaybihii ganacsiga ee bulshadeenna oo dhan inay markiiba bilaabaan inuu qof waliba yidhaahdo halkee dib uga bilowdaa noloshii. Waxaynu ognahay laba cisho ka bacdiba in dooxii Hargeysa oo Ilaahay ka abaalmariyey hore golaheenna degaanku u hagaajiyeen in markiiba hooyooyinkii iibin jiray khudradda iyo hilibka iyadoon cidina joogin inay xaaqdaan oo ay halkaa dhigtaan baca yaryar oo ay noloshii ka bilaabaan. Waxayna tusaysaa qiimaha qofku leeyahay ama bulshadani leedahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa maalintii u horreysay ee madaxweynaha noogu mahadnaqaynaaye uu noo aqbalay inuu ganacsatada noo casuumo. Waxaanu qiyaasaynaa haddii Alla yidhaahdo maanta sidaanu soo qorshaynay, Ilaahayna uu nala qaban doono biidni illaahi albaari, lacag 8 milyan ah inaanu halkan caawa ka helo insha Allah, waana ka helaynaa. Waa tii koowaad. Waxaanu samayn doonaa, waa ogtiinu caawa haweenkiina lama joogaan, dhallinyaradiina lama joogto, ganacsato badanina weli way dhiman tahay. Waa markii yani waa kii koowaad, waanu wadaynaa ilaa lix toddoba jeer, ama halkan ha noqoto ama maaragtay hudheelada waaweyn aynu leenahay ha noqotee, inaanu kulamadaas sii wadno si lacag maaragtay insha Allahu tacaala yaboha aanu doonayno oo aanu filayno Ilaahay idankii inuu meel fiican noo gaadho inaanu samayno. Waxaan iyanaanoo magaca ku hadlaya guddiga runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba siday dareenka ay inoola qaateen ee ay maaragtay inoola qaybsadeen dhibaatada inoogu dhacday ee ku habsatay magaalada Hargeysa. Gabay gurmad ku jirtay Gaariye gabaygiisii baa waxaa ku jirtay: galool muray oo farcamay, dhudaa gooyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Aynu yeelanno calamo kala duwan, Soomaalidu dowlado kala duwan ha noqoto, laakiin waxaa xaqiiqo noqotay isirkii Soomaaliyeed inuu taagan yahay oo uu adag yahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo jala jalaalahu. Marka walaalayaal, waynu ognahay maanta meel wal oo ay Soomaaliya joogto, meel wal oo ay maaragtay ummad Soomaaliyeed ku nooshahay dibad iyo gudaba, maanta Hargeysa waxa weeye waa laynala qaybsanayaa. Taa maanta ka socota madaxtooyadeenna baa meelo badan oo Soomaaliya joogto ka socota. Hargeysa waxaanu dareemaynaa inay quluubta Soomaaliyeed meel adag kaga taallo. Waxay noo caddaynaysaa aabbayaasha iyo bilowgii Soomaaliba inay wax badan ku lahaayeen halgankii gobonimadooyinka iyo wax wixii dhib soo maray Soomaali nooc walay ahaydba inay kaalin muuqata ka muuqan jireen. Maantana waanu uga mahadnaqaynaa wanaagga ayna tuseen. Ilaawi mayno aabbooyadda ka soo kacday Jigjiga ee biyihii Jigjiga ku jireen ee lagu rusheynayay dabkii Hargeysa. Waxa weeye waa aathaar iyo taariikh haraysa Oo aanu jecellahay xataa marka iminka waddooyinka la sameeyo in lagu sawiro oo ay ku yaalaan, waayo waxay tusaysaa waxay Soomaalidu isu tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hawshaa nooloo xil saaray inuu nagu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu meel adag, meel wanaagsan gaadhsiino. Waxaan iyagana Ilaahay maaragtay u mahadnaqayaa dadkii dhibtaasi gaadhay ee aan calaacal iyo qaylo midna samaynin, ee Ilaahayna gacanta hoos dhigtay, mar labaadna ka soo bilaabay halkii horey ka bilaabi jireen, ee og ku kalsoon inay halkii iyo meel ka wanaagsan gaari doonaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.